Waa islaam naantina magacayga waa maxaa ka daawanaysan Yama YouTube. Maanta waxaa u socdaa meel laga kiraysta doon. Harag weyn ayaa ku taal meeshan. Meeshaas ayaa tagaya, doon ayaa ka kiraysanaya. Doontaasoo ah doomaha yariiska ee hal qof loogu talagalay ee badeelka lagu wado. Badeel waxaa la baasha biyaha dhac dhac lagu sii markno, baashaas waaye. Baashaas ayaa kiraysanayaa, waa isla soconaynaa. Maanta haradan ayaa galaya, wuu kusoo wareegsanayaa. Mar hore ayaa sameeyey, 4 sano ka hor ay ugu dambeysay inaan meeshaan ay imaado. Meeshaan waa imaada, laakiin waxaa ka wadaa doonta inaa raaco. So haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Meesha doonta aan ka kiraysanayna waa keymahan dhexdooda ayay ku taalaa. Meeshaan dad ayaa degan oo baadiye baadiye ah, laakiin guryahan waxay yihiin guryaha summerka keliya oo la dego, yacni waqtiga kuleelaha, laga bilaabo bisha Abriil ilaa bisha Sebtembar oo keliya ayaa la degan yahay. Anaafi Swedishka waxaa lagu dhahaa sommarstuga ila sommarhus, summerka oo keliya ayaa la degaa. So annaka intaa ka dhex bixinaa, saasoo noqonayna meeshaas inay ku aadantaa umaleynaya GPS-ka meeshaas u tusinayaa. Waay 4 sano ka hor ay ugu dambeysay meeshaan aa imaado. Yacni dhinacaas kale ku dabaashaa, laakiin yani meeshaan aa imaado 4 sano ka hor ay ugu dambeysay. Hadda meesha waa imaane. Doomaha idin sheegaa waa doomahan meesha yaalo. Yacni midkii aad dhirirkaaga ka qaadanaysaa markaa soo ijaarta idinkaga sheekeyn doonaa. Nasiib xumo, meesha waa xiran tahay. Waa tage, meesha waa ay xiran tahay. Waxaa ku qoran ma Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axadda bas inay furan tahay. Xale markaa tareedka fiirinayna waxaa ku qoran inay furan tahay, ma fahantay? So Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axadda oo keliya ayaa furanaa meesha ku qoran. Laakiin meeshaan waa meeshaa rabay, maxaa la adduunta ka kiraysto. Sidaan ay u eg tahay. Waxaa sameynaa intaa meeshaan joogo waaba imaadaba, waaba imaaday, yani inaa muuqaalka dhamaystira waaye. Waxaa sameynaa droonta ayaa kicinayaa, kor ayaa ka duubaya. Meeshaan qurux waaye. Yani markaa doonta wadatid oo gudaha au gashid way ka qurux badan tahay, laakiin markaa dushka sii arkaysa ay ka qurux badan tahay. Waa tijaabinaynaa iyadana sida u eg tahay, waa arkaynaa.
Nimayo, horta fiiri, waa ka xumaa maanta wixii ugu dhacay, yani inay meesha ay xirnaato, maaragtay, aada uga xumaa, aan fahmino. Waxaa wax ka bedeli karana abay raatay ma ahan. Ku qabatay qadarta Rabbina waa la qaataa, insha Allah. Marka waxay noqonaysaa maalinta maanta ku xigto ama maalinta kale ay noqon doonto meeshaan inaa imaado. Wallahi meesha waa jeclaa inaad tusin, fahamtay, maanta yani niida ku haya xala ku seexda inaa aadaya meeshaas, laakiin it is what it is, brother. Wax ma ka bedeli karno, waxna ma laga qaban karo. Waxaa kaloo hambali u diraa team Manchester United, maaragta, waa is adkayseen xale, waa is adkayseen, saaxib, laakiin kulanka dambe ee gurigiina lagu ciyaaraa, maaragtay, arki doonaa waxaa wax ka bedeli kartiin. Ugu dambe waxaa imaaday xaafadda anigoo aad uga niyad jabsan wixii dhacay maanta ama jabkii ugu dhacay, laakiin ku qabatay qadarta Rabbi waa lagu qancaa. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaan una adkeesha at least, laakiin balan waa maalin waa idin geenaya meeshaas, waa idin tusinaya sida ay tahay iyo maxaa la marka doontaas la kiraysto waxyaaba aad qaban kartid. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doona, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.